Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee Gaashaanle Cabdilaahi Cawil Maxamuud oo ka mid ah saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Sayidka ee magaalada Laascaanood. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday maamulka SSC Khaatumo oo uu hormuud u ahaa gudoomiyaha baarlamanka maamulka SSC Khaatumo, xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka iyo isimada dhaqanka SSC Khaatumo. Aaska marxuumka mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ayaa dhammaantood waxa ay ka markhaati kaceen doorkii weynaa ee uu kaga jiray ciidanka SSC Khaatumo iyo dagaaladii kala duwanaa ee uu ka qayb qaatay. Marxuumka geeriyooday waxa uu tan iyo aasaaskii jamhaddii SSC ilaa maamulka SSC Khaatumo. Marxuumka geeriyooday waxa uu tan iyo aasaaskii jamhaddii SSC ilaa maamulka Khaatumo uu ku suntanaa difaaca iyo qadiyadda bulshada SSC Khaatumo. Dhammaan mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadlay waxa ay tacsi u direen qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaan shacabka SSC Khaatumo oo ay uga tacsiyeeyeen geerida naxdinta leh ee ku timi Allaha u naxariistay sarkaalkani.
Qabriga qof walba halkaa unbuu geli doonaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nebigu sala Allahu alayh wasalama wuxuu inoo sheegay wa innahu lan yasmacuu qurca nicaalihim, isagoo dadkii aasay kabaha shanqadhoodii maqlaya baa malaa'igtu imaanaysa. Markaasi waxay su-aalaysaa: Rabbigaa waa kee? Diintaadu waa tuma? Nebiga xadiista qaar baa tusaysa inay ku oran doonaan: Bal waxaad ka warantaa nin diin waday oo dhulka maray, ma taqaani? Markaas dadka qaar baan marka garanaynin taas oo markaa naartii looga furayaa qabriga. Ilaah waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu kelmadda ina waafajiyo wanaagsan, isagana Ilaahay ha u naxariisto halgamaa Cabdullaahi Cawil. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Allah subxaanahu watacaala qabriga Ilaahay u nuuro, cadaabal qabriga Allah ka dhowro. Ilahay waxaan leenahay: Allahuma kfir lahu warxamhu wacafihi wacfu canhu. Ilaahu u caafi, Ilaahay u cafi, Ilaahay inta yadaa inta ku tukatay iyo inta soo raacday iyo inta ka naxaysa, Ilaahu shafeecadooda u aqbal.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaanu tacsiid talayn loo diraynaa eheladii iyo qoyskii ciidamada daraawiisha SSC Khaatumo iyo guud ahaanba shacbinaha SSC oo maanta uu ka geeriyooday halgamaa weyn. Wuxuu ahaa cusub, Allah u naxariiso sarkaalkaasi. Intii halgankuu socday SSC wada shaqayn fiican baanu lahayn. Wuxuu ahaa qof niyad wanaagsan, halgankuu ka go'an yahay, isla markaana ay ka go'an tahay maaragtay daljacayl iyo dad jacayl, ahlu cibaado ah, niyad wanaagsan. Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo.
Eheladii iyo qoyskii iyo guud ahaan maamulka SSC geerida ku timi walaalkeenaynu jecel lahay Cabdilaahi Cawil, waxaan tacsi gaara u dirayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee maamulka SSC ee kala duwan, gaar ahaan ciidanka daraawiishta ee saraakiil, saraakiil xigeen iyo dableyba. Waa saaxiibkood ay jeclaayeen. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala intaaba guud ahaan inuu inaga siiyo samir iyo iibaan.
Wainaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Awalan waxaan Ilaah uga baryaynaa marxuumka Cabdilaahi Cawad inuu naxariistiisii janno siiyo. Cabdilaahi Cawil runtii adigu aqoon hore uma lahayn, laakiinse waxaan ku bartay intii halgankeedu bilaabmay. Intaana waxaan ku bartay geesinimo iyo hadafka aynu rabno oo daacad ka ahaa, hormuudna uu ahaa, naftiisana uu huray una dhaawacmay. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu miisaankeeda xasanaadka u saaro. Ninkaasi wuxuu ahaa nin haliyey ah oo runtii inoo hibeeyey naftiisa, maantana uu ka mid yahay kuwii hore ay dhintay aynu garbahooda aynu ku dhaashanayno oo aynu ku faraxsannahay. Isagii intii kale ka horeysaba oo ugu dabeeyo marxuumkaa kale hadda qabrigiisa isagan la qodayo iyo inta kale halkaas ku aasan aad moodo inay magaalada ka weyn tahay. Dhammaan ilaa waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigooda u waasiciyo, su-aashooda u fuduudiyo, intii Ilaahay hooskiisa harsatay Ilaahay ka yeelo.
Walaalkeen Cabdullaahi Cawil Maxamuud Cusubo, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ugu horraysa waxaan uga tacsiyadaynayaa maamulka Khaatumo Asxaabtiisii oo saraakiishan uu ka mid ahaa, eheladii uu ka baxay, awlaaddii awlaadduu ka tegey iyo xaasaskiisii baan uga tacsiyadeynayaa marxuumkaa in Ilaahay maanta inaga wada baxay ee walaalkeen ahaa aynu jeclayn in isagana qabriga Allah u nuuriyo, iyagana samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo dhammaanteed. Cusube, sida taariikhdiisa uu sheegay taliyo Caabi, Reer Caabi, waa nin waxa weeyaan halganka ku sundanaa buu ahaa. Runtii dagaallo badan ka qayb galay oo cadowga aynu halkan ka kicinnay ilaa maalintii uu qabsaday iyo ka horba, ilaa kii Kalshaale, kii halkan Laascaanood ugu qabsaday. Waxaa la ii sheegay ama aan ogaaba anoo waddanka dibaddiisa jira aan dhaawiciisa ka qayb qaatay inuu bawdada ka jabay 2007kii. Waxaa xigtay Kalshaale oo isagana wax ka soo gaareen iyo dagaallo kale, kii Tukaraq oo hore oo kan hadda lagu waddanka lagaga saaray nimankaas nabadiidkaha, iyo Xudun, iyo kii ka horreeyey, dagaalka ka horreeyey oo Puntland iyo ay Somaliland ay ahaayeen meesha la yidhaahdo Tukaraq. Intaasba halganka ninkaas uu ku jiray marxuumka, Ilaahay u naxariistee.
Reer SSC, gaar ahaan ciidamada daraawiishta ee SSC, ehelkii iyo qaraabadii geerida ku timi sarkaalka sare ka tirsanaa ciidanka Cabdulaahi Cawil oo loo garan ogaa Cusubo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, cawil khayr qabana Ilaahay subxaana watacaala ha ka siiyo. Xaqiiqdii geeri naxdin leh bay ku ahayd maamulka SSC dhammaantii arrintaasi. Shakhsiyad culus, inkastoo mawdka la baajinayn, haddana nin ku culus oo ciidanka iyo dib u dhiska dowladda iyo halganka meel weyn kaga jiray, laakiin geerida iyo qadarka Ilaahay baa dee jira. Marka isagana waa u ducaynayna, Ilahi subxana watacaala ha u naxariisto. Waxaan leenahay ciidamada iyo saraakiisha iyo maxaa la yidhahdaye halgamayaashii ay isku shaqada ahaayeenna, shaqadiinnii iyo wadajirkiinnii iyo midnimadiinnii iyo halgankiinnii kusii midooba oo sii adkeeya baan leenahay. Ehelkii iyo qaraabadiina insha Allahu tacaala la ilaawi maayo oo waa laga howlgelayaa dhammaan. Intaasaan insha Allahu tacaala tacsidaa Ilaahay dembigiisana ha dhaafo.